Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xeerka shaqaalaha, xuquuqda iyo waajibaadka. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay xeerarka dalka ee nidaamiya xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, waa maxay xuquuqda shaqaalaha iyo waajibaadkooda, sidee lagu xalin karaa muranada ka dhasha shaqada, waa maxay kaalinta garsoorka ee ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Waxaa marti ku ah Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa taleefon nambar 0619622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah ardayda dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Adiguna dhegeysta waad kasoo qayb geli kartaa barnaamijka adigoo aragtay ama su-aal wixii aad ka qabto ciwaankan kusoo diraya nambarka idaacadda waa 619622403. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona ardayda dhigata cilmiga sharciga iyo qaanuunka oo ah Usaama Axmed Cabdulaahi iyo Naciime Ibraahim Maxamed iyo Jamiila Amiin Cabdiraxmaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga ah oo sida aad maqasheen aynu kaga hadlayno xeerka shaqaalaha, xuquuqda iyo waajibaadka. Maadi ha gartee Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere oo barnaamijka martina ugu ah ayaan jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo. Doctor, soo dhawoon kale.
Aadaan ugu dhawahay barnaamijka, aadaan ugu faraxsanahay Ustaad Sakariya iyo saaxiibaday ardadayna Usama iyo Jamiila iyo Naciima.
Ustaadow, markaynu ka hadlayno xeerka shaqaalaha iyo xuquuqda waajibaadka, waxaa la isweydiin karaa waa maxay horta hore xeerarka dalka nidaamiya xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha? Soo dhawow.
Xeerarka, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Waddanka Soomaaliya intii uu dowladda ahaa wuxuu sameeyey shuruuc ku saabsan shaqaalaha. Waxaa uu xoog badan shaqaalaha waxyaabaha nidaamiya qaanuunka madaniga ah oo si guud uga hadlaya contractiga iyo heshiisyada oo soo baxay 1972-dii, 73-dii. Waxaa si gaar ah loogu maaragtay lafaguray arrimaha shaqaalaha xeerka shaqada ee soo baxay 1972-dii. Waxaa jiro xeerar kale oo ah shaqaalaha dowladda u gaarka ah oo ugu dambeeyo xeerkii 2006-dii Baydhabo ka soo baxay oo shaqaalaha dowladda rayidka ah ayaa jiro. Shuruuc kale oo gaargaara oo yaryar way jiraan, laakiin kuwa hadda si guud referensiga u ah amba loogu naqdo markii munaasaca amba dood ay dhex marto shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda amba hay-adaha gaarka ah, shuruucda oo asal u ah.
Marka markaynu ka hadlayno marka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, maxaa yani si kooban aan kusoo koobi karnaa ama ay noqon kartaa in lagu yani sharaxo waxa maarata tacaamulka ay dhex mari kara maarata ka ratimaya qofna inuu yeesho maarata xuquuqaad, qofna lagu yeesho waajibaad?
Bismillaah, su-aal muhiima waaye oo lafdhabar u ah doodayna iyo maaragta falanqeynteena barnaamijka maantay, inaan ogaano xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Shaqada horta asalka waa qof in uu howl oo u qabto qof kale si uu u helo meel uu ku noolaado amba qaab uu noolaado uu helo. Dadku mar walbaba nolol ay raadiyaan, waxay raadiyaan ilihii ay ku noolaa lahaayeen, qaabkay u noolaa lahaayeen ay raadiyaan. Dad waxaa jiro u nool iskood iyo acmaal amba shaqooyin u gaar ah Oo aynan qof kaleetood aynan ku tiirsanayn. Dadkaasu way yar yihiin markii bulshada shaqeysa loo fiiriyo. Waxaa aada u badan dadka shaqeeya oo ku xiran dad kale, dependent ku ah, oo qof kaleetood ay maamulayso. Midda haddaan u malaynaya inaan ka hadlaynana waa midda oo ah qof shaqaale ah oo shaqaynayo oon si madax banaan u shaqaynaynin ee qof kaleetood ku xiran oo qof kale oo maamulayo. Shaqada kow marka la soo gelayo, shaqada caadiga ah oo la yidhaaho shaqadaha hay-adaha gaarka ah amba shaqada dadweynaha caadiga ay shaqeeyaan oon dowlad iyo shaqo aan ku lahaynin, waxaa lagu galaa by contract amba heshiis baa lagu galaa. Heshiiskaas wuxuu dhex marayaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ayuu dhex marayaa. Waa heshiis qof walbaba ay ku qoranayso halkaa waxa ayada ay danaynayso. Badrooniga wuxuu danaynayaa in shaqadiisa loo qabto iyo waqtiga loogu qabanayo iyo qaabka loo qabanayo oo qoranaa. Shaqaaluhuna wuxuu sheeganayaa inuu shaqadan ku qaban karo shaqadan benefitska noocaasa amba mushaarka noocaasa amba gunada noocaasa ama wax uu sheeganayaa oo joornaato uu ku qabto uu sheeganayaa.
Ama aan ka dhexgalay, ama fixed maaragtay qiimo go-aan oo la yidhi waa lagu howlgelayaa oo ku qancaya inuu ku shaqeeyo.
Okay, labadaas qofood waxay ku heshiiyaan ayaa asal ah, maxaa yeelay qaacido qaanuuniya ayaa jirto oo shareecada islaamkana base u ah oo ah almuslimuuna calaa shuruudihim ama alcaqdu shariicatu mutacaaqidayn. Labada qofood oo heshiiska gelaya waxa ay qortaan oo contractiga ah ay ku heshiiyaan ayaa sharci ah. Wixaas wixii laga waayo ayaa qaanuunka hadda aan kuu sheegay ama madaniga ama qaanuunka shaqaalaha ayaa loola noqonayaa. Laakiin labada qofood oo heshiisay waa inay galaan heshiis oo oral ah oo afka ah ama mid qoran oo written ah. Labadaas ayaa hadhow base u noqonaya haddii doodu timaado amba xuquuq laysku yeesho. Labadaas waxay kala qorteen ay saxiixdeen ayaa saldhig u noqonaya heshiiskaas. Marka inta badan waxyaabaha sharcigu uu sheegay oo ha ka muuqdaan uu yiri heshiisyada noocaasa laba loo kala qaaday: wax loogu danaynayo shaqaalaha iyo wax loogu danaynayo loo shaqeeyaha. Waxaan isleeyahay labada qof waxaa daciif ah oo taag daran qofka shaqeeyaha ah, maxaa yeelay saaka wuxuu usoo baxay nolol inuu raadsado, inuu quutulyoom ayuu usoo baxay. Ninna wuxuu raadinayaa faa'iido raadinaya. Marka ninka faa'iidada raadinayo mar walba wuxuu danaynaa shaqadiisa hourska la gelinayo iyo codadka la gelinayo in aad ay u badato, kharashka ka baxayana oo aad u yaraado. Marka meeshaas waxaa ka imaanaya abuse amba xadgudub oo sameeyo badrooniga amba employerka oo ku sameeyo employeega ayaa imaanayso. Arrintaas sayna u dhicinin, looguma simin dhinacyada heshiiska gelayo in ayaku go-aan ay ka gaaraan, maxaa yeele marka hore go-aan gaarayaan maba sinaba. Maadaama ayna sinayninba, waxaa laga yaabaa inuu u meeriyo waryaa shaqan ku sii haa, rabitaankiisa uu meeriyo, ii saxiix uu yidhaaho. Saas darteeda dowladda iyo sharci dejiyuhu halkaas oo usoo gelaya oo usoo faragelinaya oo u nidaaminaya howlihii shaqada. Sharciyadaasaa lagu nidaamiyay, inkastoo sharciga hadda aan kuu sheego 72-dii soo baxay oo very old uu yahay, mid aad u horeeya uu yahay, oo adduunka hadda aan joogno aanan si ula jaan qaadi karin oo loo baahan yahay update in lagu sameeyo mar walbaba. Kacaanka oo qoray. Hadda waxaan maqlayay qoladan waxay isku dayayaan inay soo saaraan mid oo as a modern xoogaa ah. Marka wixii hore oo qoraa, wixii ku qoraa amba adduunka waxa yaallo waxa ku qoran ayaan sheegaynaa.
Ustaad Cabdiraxmaan, adaa raaliya, waa adaa ku wateen yani 72-da midkii la qoray, yani nidaamkii waagaas jiray maaragtay ee ahaa shuuciga miyuu wax badan maaragtay shaqaalaha xoog badan siinayay?
Shaqaalo xoog badan siinaya, organisation shaqada xoog badan siinaya, hanti wadaag nidaamkiisu ku socdaa, dariiqaasoo ku socdaa. Marka qofka hadda shaqaalaha ah haddii uu ka faa'iideysan maago qaabka uga faa'iideysan lahay systemka dowladnimo ee hadda aan ku jirno ama dowladaha caalamku ay ku jiraan, wuu ku wareerayaa. Marka waxaa aada u fiican yani in update laga dhigo oo reform lagu sameeyo. Okay, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka daciifka dhinaciisa haddaan fiirino, markaad adiga contract gasho, shaqaalo noqoto, waxa lagu sheegay inaad qabato waa inaad qabataa bis. Macnaha adiga waa amar, hawshii aad saxiixday ee fuli lagu yiri as employee Inaad kasoo baxdo waaye heshiiskii sidii oo u dhignaay. Ammaano waaye, inaad ammaanadaas aad gudato ayaa la rabaa. Markaad ammaanada gudanayso, shaqadii lagu dira aad qabanayso, waxaa laga rabaa amarada badroonigaadana ee inaad qaadatid. Maxaa yeelay shaqada waxaa u qabanaya as u qabamaysa inaad tahay independence, qof oo madax bannaan. Waxaa u qabanaya inaad dependent tahay oo qof aad ka dambayso. Marka qofkaas amarka saan u qabo markuu ku yidhaha, waa inaad u qabato. Haddii agab aad ku shaqaynayso ama tools lagu dhiibay ku shaqay lagu yidhaahana, baabuur ha naqato, makiinad ha naqato, computer ha naqato, waxaa laga rabaa inaad ilaaliso, yani sidii aad u ilaaliso agabka aad ilaaliso. Waxaa laga rabaa in macnaha aadan tartan aadan la gelinin qofka ku aamintay oo shaqo kuu dhiibatay, inaana dantaada gaarka ah aadan meeshaas aadna ka raadinin oona tartan la gaarin aadan la gelinin. Waa badan tahay waxyaabaha laga rabo, laakiin doodayna ka dhala doontaa. Meeshaas ayaan qaybta kusoo koobayna. Qaybta kale waxaan aadayaa dhinaca badrooniga. Dhinaca qofka badrooniga ah maxaa laga rabaa? Ninkii waa gutay shaqadiisa hadda sheegnay, biamaana uu ku gutay shaqadiisa, waa kasoo baxay, wax oo amar diidaa ma samaynin, amarka waa qaatay, howlihii oo dhan sida u gutay. Okay, ninkan waxaa laga rabaa kow, wax allaala wixii qofka shaqaalaha markuu heshiiska gelayay oo codsaday ee uu saxiixana inuu fuliyo, oo heshiiskii maaragta contractigii qaybta ka ahaa wixii ku qornaa oo ninkaas xaq uu leeyahay inuu siiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku qoran ugu muhiimsan in la ilaaliyo qofka shaqaalaha ah naftiisa iyo jirkiisa iyo maankiisa in la ilaaliyo, oo mada environment uu ku shaqaynayo inay tahay meel uu qofkaanu ku badbaadayo awal. Marka wax ugu horeeya intaan mushaar iyo la gaarin, meesha ku shaqaynayo meel bini aadamka safety u ah oo nabad ah inay tahay, waa meel iftiinkiisa uu macquul yahay, caafimaad ahaan uusan ku jiranaynin, bir aysan dooxaynin, wax ay kusoo dhacaynin, khatar aysan naftiisa gelinaynin. Saas darteeda meelaha khatarta badanne dadka u bareera ee yidhaah waan ka shaqaynayaa way ka mushaar badan yihiin qofka meelaha caadiga ku shaqeeya. Waa in la siiyaa allowance iyo mushaaraad dheeri ah oo weliba aad uga badan xuquuqda oy dadka kale oo asiga asaagiisa oo meelaha normalka ka shaqeeya oo ka shaqeeya. Waa inuu ka shaqeeya. Marka priority waxaa noo ah ilaalinta qofka shaqaalaha ah naftiisa iyo jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa. Kadib marka intaa la ilaaliyo, in la ilaaliyo waxa uu yimiday, maxay ahaayeen qofkan oo shaqadan u yimiday oo uga tanaasulay xorriyadiisa oo qofkaan yiri madax ii noqo, waxyaabaha mushaar dabcan waa mushaar. Marka waa in la siiyaa wixii lagu heshiiyey iyo waqtigii lagu heshiiyey iyo goobtii lagu heshiiyey. Macnaha waxaan ka wadaa lacagtii lagu heshiiyey waa in la siiyaa waqtiga lagu heshiiyey, bil hadday ahayd, hadday joornaato ahayd maqribkii, hadday week ahayd week, haddii ay ahayd mid monthly bisha bartamaheeda 15 waa in la siiyaa. Waa in lagu siiyaa currentigii, yani lacagtii hadday ahayd lagu heshiiyey nooca ay ahayd. Idan waxaa la yidhaahaa haddii wadan walba la joogo lacaguu leeyahay oo la yidhaaho lacagta qaranka, si aysan dhibaata uga imaanin sarifka iyo badbedelka sarifka, waa in lagu siiyaa lacagta suuqa oo socota. Soomaaliya waa ogtahay hadda waxa socdo shilin Soomaali iyo dollar, laakiin dollarka ayaa hadda ka xoog badiyey shilin Soomaaliga oo loogu kalsooni badan yahay. Waa in dollar lagu siiyaa. Marka goomaa la siinayaa? Goobta shaqada lagu siinaya. Haddana halka goobka shaqada ayaa lagu siinaya, lagu kalifi maayo imaad Afgooya xafiiska furan yahay usoo duuro. Hadda waaba la keenaba, waa loo tuuraaba, mobilkiisa bajararqa leedahaba, waaba lasii fududeeyeba. Waa ka waxaa kamid a qofku waa bini aadam, ma ihinin aalad oon daalaynin. Aaladii xataa makiinadii ayaa loo nasiyaa, matooradii la nasiyaa oo laisku badbedelaa. Waa bini aadam, waa daala. Wuxuu leeyahay raaxays in loo raaxeeyo. See loogu raaxaynayaa? Hours waxaa jira oo soo dukanayo oo cunto soo cunaayo oo yaryar, daqiiqado oo ka kooban 8da saacadood oon ka hadli doono. ILO iyo adduunku isku waafaqeen in laga dhigo waqtiga la shaqeeyo 24 saac, 8 saac in la shaqeeyo xariira maaragtay, in la shaqeeyo ka badan aanan qofka la saarin haddii aan la siinaynin waxa la yidhaaho part time ahaan iyo overtime ahaan iyo waxyaalo kale. Heshiiska haddayna jirin, 8daas saacadood dhexdooda waa inuu haystaa daqiiqado oo wax kusoo cuno oo musqusha ku galo oo ku dukado oo sameeyo. Wiigi waxaa la siiyey weekendiga hal maalin ha la siiyo ugu yaraan.
Sidii uu asagoo nashaad qabo maalinta kaleetodoo ah beginning of the bilowga wiiga oo u yimaado. Ee sanad markii la joogo wuxuu leeyahay ijaaza sanawiya uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalmaha farxaddu ay jirto, sidii ciidaha oo kaleetood, maalinta qaranka, maalinta shaqaalaha adduunka. Maalmo waxaa jirta uu leeyahay inuu nasto. Ma diidi karo marka ninka badrooniga ah oo loo shaqeeyo amba hay'adda loo shaqeeyo xaqa uu leeyahay qaanuuni ah. Marka qaanuunka ayaa siinayo. Waayahay, waxaa kale oo iyadana meesha aada uga muuqato, shaqada loo diray shaqaan ahaynin laguma kalifi karo. Marka shaqada lagu kalifaayo waa inay noqotaa uma loo diraayo shaqadii lagu heshiiyey. Mamnuuc waxaa ah shaqadii contractiga ku qoreed shaqaan ahaynin in lagu qasbo, la yidhaha, "Waryaa, shuf shuqlak, shaqadaada fiiri, aniga meesha haddaad timaado wax walba waa lagu dirayaa." Qaanuunku waa diidaya. Waa in shaqadii lagu talagalay bis. Haddii shaqadaa shaqa u dhow ay jirto, sifaad gaar ah oo qaanuunku ka dayaha jirto, waa loo wareeji karaa. Laakiin shaqa totally different waa uga bedeleen, maya. Asigoonan diyaar u ahaynin, oon raalli ka haynin, oonan consentigiisa la helin, maya. Haddii aysan jirinin xaalad degdeg ah. Xaalad degdeg hadday timaad oo daad oo yimaad, dhulgariir oo yimaad, niyow yaa noo muslim hey waa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga hadlayno xeerka shaqaalaha, xuquuqda iyo waajibaadka. Dr. Cabdiraxmaanow, si guud marka la fiiriyo baryahan shaqaalaha, ha noqoto mijaariyad guryaha ka shaqeysa ilaa yani qolyaha dhismaha wixii lamidka ah, ma dadkan dhahaan blue collarka, white collarka, wixii lamidka ah, maaragtay marka la isku wadaro, waxaa maaragtay halista marka laga wada fiiriyo waxaa ugu halis badan jaariyadda iyo dadkan oo guryaha dhisa. Inta badan markaa fiiriso waxyaabaha ka hortaga ah, si hadda sheega iska dhawaajinaysay, looma muwafar ahaan uma helaan oo yani lama siiyo, oo waxaad arkaysa ayagoo ku shaqaynaya gacmahooda caadiga ah, barefootkooda, lugihii waxba aysan gashan, ama safety helmetkii, koofidii maarata ka ilaalinaysa waxyaaba kor u imaanayo kala yani lama siiyo. Kobihii maarata haddii maarata wax kusoo dhacaan oo kala adkaayo bir ah ma xirna. Marka marxaddaas kale taagan yahay oo shaqaaluhu ku shaqaynayo, ma shirkadda maaragtay dhismaha loo sameynayo ayaa iska leh mas'uuliyadda hadday wax gaaraan, mise shirkadda asiga shaqaaleysiisay oo maaragtay mashruuca dhismahan maaragtay la siiyey ayuu maaragtay ku yeelanaya xaqiisa hadday wax gaaraan in case?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka shaqaalaha horta qof miskiina waaye sidiisa, maxaa yeelay gurigiisa uu joogi lahay, iskiisa u shaqaysa lahay haddii uuna miskiin ahayn. Miskiin waaye, shaqo soo doonta, waana loo baahan yahay. Ninka loo shaqeeyaha waa u baahan yahay, maxaa yeele wax ma soo saari karo haddoonan haysan. Ninkaas marka waxaa waardiinaya oo ilaalinaya shuruuc aan kuu sheegay ayaa waardiinaya. Kow, waxaa waardiinaya labor union, ururka shaqaalaha ayaa waardiinaya. Wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha ayaa waardiinaysa. Waxaa waardiinaya yacni ILO, hay'adda shaqaalaha adduunka. Waxaasoo dhan ayaa involved ku ah oo ku howlan sidii qofka shaqaalaha ah oo badqabkiisa looga shaqay lahaa. Qofkii marka waxaa waajib looga dhigaba badrooniga shaqada markuu yimaado safetyga amba badbaadada qofka meel waadixa inuu talooyin iyo tusaalooyin ou siiyo, sawir ha ku muujiyo amba qoraal ha ku muujiyo. Qofka shaqada markuu soo gelinayo, makaanka laga shaqaynayo iyo booska laga shaqaynayo khatartiisa iyo wax loo baahan yahay oo dhan in meel cad lagu shaqo. Sana dadka kuu sheegay, waajibka shaqaalahana waxaa ah amarada oo badroonigiisa inuu qaato oo mar walba fiiriyo oo derbiyada akhriyo waxa ku qoran. Marka awareness waa in wacyigelin uu haysto buuxda, haddii dabaq laga shaqaynayo, haddii markab laga shaqaynayo, haddii diyaarad laga shaqaynayo, wax loo baahan yahay waa inay si muuqato ay ha meelna weliba lagu dhajiyo, in afka looga sheega maaha, meel la wada arkaayo boor ah waa in lagu soo dhajiyo. Haddii marka wax dhacaan, in case haddii wax dhacaan, intuu aadaya qofkan? Marka wuxuu aadayaa cabasho uu samaynaya, complaint uu samaynaya. Complaintiga xeerka oo shaqaalaha oo waqtigii dowladdii kacaanka oo nidaamka hanti wadaagga ku dhisneed waxay leeyihiin waxaa la aadayaa Mufatish alcumaal ee degmada jooga oo dhibaatadu kaa soo gaarta. Mufatish alcumaal waxaa waaye baaraha shaqaalaha dhibaatooyinkiisa ayuu u cabanayaa. Waa inuu xaliyaa waqti kooban oo sharci ku qoran. Haddii lagu xali waayo, waxaa loo gudbinayaa baaraha shaqaalaha dhibaatooyinkiisa ee heer gobol ayuu u gudbayaa. Muddo kooban u qabanaya, 14 days aan umalaynaya inay ahayd, 14 maalmood. Haddii lagu xali waayo, waxaa loo gudbinayaa maxkamad ku shaqada leh. Maxkamadda ku shaqada leh waxaa waaye maxkamadda gobolka ku taala ayaa xalinayso. Hadday xalin weysana, maxkamadda sarehee xalinayso. Marka ninkan iyo qofkan shaqaalaha ah waa la ilaaliyey. Waxaa lagu ilaaliyey procedureka uu maraayay ayaa loo sheegay. Waxaa jirto hay'ado gaar ah oo dowladdu ay shati siiso, oo laga yaabo xataa ayadu inay daraf ka tahay, oo la yidhaaho hay'adaha dhexdhexaadinta ganacsiga iyo shaqaalaha iyo dadka loo shaqaynayo. Guddi waxaa jiro heer wasaaradeed ah oo sharcigu sheegayo oo la dhisaayo oo kaxaaya xagga mushaaraadka hadday ka cabanayaan, xagga khatarta hadday ka cabanayaan. Marka waa meel walbaa loo fadhiyaa oo qofkaas lagu ilaalinayaa sow shaqadiisana u guda lahaa, xuquuqdiisana u heli lahaa. Haddii marka wadan noo dhisan yahay oo waxaasoo dhan noo dhisan yihiin, qof shaqaale ah ee dhibaata soo gaarto oonan helaynin magdhowgiisi iyo yani xalintiis ma jirayso.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan qaybihii dhexe barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Naciima Ibraahim Maxamed oo kamid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Naciima, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Zaki. Profesorka waxay weydiin lahaa, qofka soo shaqeynaya hadduu disability noqoto, xaq noocee ayuu yeelan karaa?
Bravo caleyk, waa su'aal qurux badan, ustaad.
Qofka haddii uu shaqada ku dhaawacmo iyo hadduu ku dhintaba asoo shaqada gudanayo, saan hadda ka sheegnay, magdhow uu yeelanayaa. Marka Naciima waxay weydiisay qofka haddii uu ku dhaawacmo shaqada, dhaawacaas waxaa loo eegayaa laba shay: inuu yahay totally dhaawac oo qofkaas uusan kasoo kabanaynin, inuusan marnaba kasoo kabanaynin, uunan shaqo damba qabanaynin. Qofkaasu marka wuxuu leeyahay magdhow buuxa oo pensionkiisa iyo wixiisii wato oo lifetime ayuu leeyahay. Markii uu yahay dhaawac oo partially ah amba juzi ah, qayb ahaan ah markuu yahana, kow waa la daaweynaya horta. Qarashaadka iyo isbitaalka iyo waxa ku baxayo dhan waxaa qabaayo institutionka uu shaqeynayo ama cidda uu shaqeynayo sharciyan. Laakiin waa inuu ku dhaawacmo, la caddeeyo sababta shaqada iyo howlaha shaqada inuu sababteed u dhaawacmo. Kadib markuu kasoo baxo, dhiiggiisi waa leeyahay oo xaqiisi ayuu yeelanayaa, shaqadiisina waa lagu celinayaa oo dhibkama soo gaaraya. Okay.
Marka alxaas uu ka shaqeynayo keliya baxnaanada asiga maaragtay gaarka waxaa feer socota saan isleeyahay, yani masruufka reerkana waa waxaa bixinaysa isla.
Maya, mushaar waayo. Waxaan ka hadlaynaa masruuf gaara ma jiriyo. Ninka mushaarkiisii ewel u socday wuu sii soconaya yani.
Dawadina gaar u tahay.
Daawadina waa gaar, mushaarkiina waa soconaya.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Markaan sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Usaama Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Usaama, soo dhow saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka hore Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale bahda warbaahinta Himilo, sidoo kale daadiyaha Zaki iyo ustaadkeena Professor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo doctorka waxaa waaye, shaqaalaha xaq ma u leeyihiin in ay ka baxaan heshiiska lala galay ay ku qabanayaan howsha waqtiga ay doonaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Qofka shaqaale ahaa horey waxaan u sheegay, asagoo xur ah ayuu yimid, qof xur ah uu yimiday, ayakoo wada xura ayay heshiis wada qorteen. Macnaheedu waxaa waaye qof walba waxay ka bixi kartaa dhinacyada ayadoo xur ah ay ka bixi kartaa. Haddii aan laga bixi lahaynin, waxay noqon laheeday waqti hore laga soo tegay ee la yidhi addoonsigii, oo qofka uusan addoonnimada ee uu ku shaqaynayay ay noqon laheyd. Marka shaqo qasab ay noqon laheyd. Waa ka bixi karyaa, laakiin waa inuusan dhaawicin habsi socodkii shaqadii uu haaye. Macnaheedu maxaa waaye? Waa inuusan hal mara iska dhaqaaqin markuu shaqada ka tegaayo. Waa inuu darafka kaleetood oo heshiiska kala dhexeeyo oo u sheego shaqada uu ka tegaayo, oo weliba uu daro sababaha uu uga tegaayo.
Si loo xaliyo haddii la xali karo, haddii la xali waayana loogu diyaar garoobo ciddii booskiisa bedeli lahayd. Marka haddii aan soo sheeko, waa ka tegi karaa, laakiin waa inuu ogeysiis bixiyaa muddo ku filan oo sharcigu sheegayo, si loogu sii talagalo booskiisina qofkii buuxi lahayd loo keeno. Haddii uu si deg deg ah oon la ogeynin oo shaqada uga tago, waxaa ka ratimaayo in asigana kiis laga furo oo lagu qaado inuu si cadowtinimo ah, xaasinimo ku jirto, hagardaa'in shaqo darteeda inuu shaqada oo ku dhaafay, magdhowaana la saari doonaa. Aada lagu yeelanaya haddii uusan nidaamka uusan soo marinin oo ah shaqa ka tegista. Maxaa yeele marka hore leeshiya waa shaqada haddaad ka tegayso, min fadlik hal bil ka hor soo wargeli institutionka sidii lagu diyaar garoobo hawshaad hayso ciddii ku bedeli lahayd. Marka hore heshiiska lagu kala qortaa, sharciguna waa sheegaa, marka waa inuu soo sheego.
Magdhowgaas marka ma waxay noqonaysaa gunadii waqtigaas uu lahaa, uu xaq u lahaa inuu qaadato, mise ka?
Maya, magdhow waxay ku xiran tahay qaaliga imba cidda garta qaadayso, damagekii soo gaaray imba loss imba khasaaradii soo gaarta dhinacii kale oo ninkan ka tegay in la fiiriyo. Marka kadib baa la fiigaa meel laga goy lahay iyo ma xuquuqdiisa laga jaraa, ma jeebkiisa uga bixinaa, waa gaar. Laakiin waxaan sheegaynaa inuu ninkaasu khalad galay, khaladkiina qofka kaleetad xaq uu leeyahay inuu ka raadsado.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo magaalada Muqdisho. Dhegeystayaashu waa is soo tarayaan iyaga oo soo wacaya nambarka idaacadda waa 019622403. Waa ku laaban doonaa dhegeystayaasha qaar, laakiin aan siiyo dhegeystayahan qadka ku jira. Alo, salaamu calaykum. Walaal, magaca igu cel magaca.
Mahad Maxamuud Maxamed oo degmadooda Jirjoogo.
Mahad, saaxiibka barnaamijka, soo dhawo Mahad.
Adiga
Ha, ustaad.
Ustaad waxaa weydina.
Ha.
Oo waxaan ka hadlay kuwa shirkadaha ka shaqeeya dadkooda aadinta shirkadaha taasi waay lacagtaan waa shirkadaas waa shirkadaas waa ninka alyoomka oo maalintii maanta soo helo oo cunay bilis soo seexanay, maanta soo seexanay, bilis soo cunay, maanta soo seex, maanta soo cunay, bilis soo seexanay. Haddii shaqa loo wato oo shaqadii loo watay meel dabaq camal waay.
Sax.
Meel dabaq camal hadii kora la saari, kor markii la saari, waxaa bixi soo habeen loolaashii, waxaa soo habeen waa soo habeen shaqada markii waqti ka dhimanta, waqtigii oo kala bar camal la dhigta shaqada ah, ilaahay amarkii meel soo habeenay johaan camal waa soo jajabti meesha dhan oo meesha kusoo dhacdhac dhulka dhulka bok ku sodhay oday waa soo ninkii xoolaha iska waa soo orday, waa maalin dad kale soo fiiri walaalkiisiyaa mooda meesha jooga gaarigacan saareen ninkii shaqada iska lahaa soo booday oday ninka yana qaaday shaqadaha dhamaystiro, shaqadaha soo dhamaystiro kun lacag buu maanay shaqadaha dhamaystiro.
Sax.
Ninkii tacdaan waa.
Sax, ii dhamaystir, haye.
Ninkii tacdaan waay.
Haye.
Ninkan kii lagu shubo xagga la seexiyo, shaqadaha hadda dhamaystirto, turaadiisa lagu leeyahay. Haddii aa wadin gaarigacan saartiin oo isbitaal geysin, caafimaadkiisa ogaatiin, haddoo haddii soo noqotiin lacag umaantiin.
Sax.
Ninkaasoo kale malol dagaala sharci haddaad tagtid, sharciga lacag qaarada alyoom leetahay, yoom daraada oo yoom jixnis waay. Sharciga haddaad tagtidna waa ogtahay, waxaa lagu leeyahay kan furo, kan furo, dawrad yaa lagu dilaa.
Aad iyo aad.
Ninkaasoo kale yaa dhaq waay, yaa badbaadi waay, yaa dooda? Ilaahina mu doodi karo.
Haye.
Ilaahina mu doodi karo. Waxaa la rabaa qof oo dhibaatooyinkaas socdo ama dhibaatooyinka yar oo ninka waxaa dad daba socdo oo sama kama saas waa kan waa daba socdo aa loo baahan yahay.
Sax.
Waxaa la rabaa markii shirkadka laga hadlo, shirkadda haddii jajabta taa waxa ku siinay shirkada badan oo dad badan oo lugka jaban, gacanka jaban oo diilooyin aa jirta.
Sax.
Xaq waa u siinaya, laakiin ninka alyoomkeed oo alyoom loo dadkan haddii la qaybay dadka oo shirkadaha u shaqeeya, alyoomkaa badan.
Sax, aad iyo aad.
Sababta ee hadda bilowda alyoom adoo kan kama sameynaya ha, kan kama sameynaya ha, inta ma sameynaya ha, inta ma sameynaya ha. Markii shaqada dhex gashid oo indhaha furmaan oo dhex gashid muraasiin cuntido waa baahantaa mugta oo indhaha furmaan aa waa kuu beriya, waxaa ma qaban kari, waxaa ma qaban kari, waa ii qabaniyo waa ku heshiini meelahaas oo kale Ilaah u maqan.
Maad aad baad umahadsan tahay, Ustaad.
Wax yar, saaxiibkay waa arrin xanuun badan ayuu ka dhawaajiyey xaqiiqatan, oo aad ii tabaad aad aan fahmayo, dad badanna aan kor istaagay waxuu ka hadlaayo. Yacni nin oo guri dhisaayey, anigana guriga qayb ka mid aan ka shaqaynayey, ee gurigii kasoo dhacay, ee dhulka birtaa la ku kor dhacay, ee birtii lasii jabtay, ee caloosha lagu ku dhiftay, ee suuxay, aan soo dul istaagay oo ninkii uu shaqaynayay uunan wax culays iska saariyay. Markaasaan intaan ku qaylinay aan waxaan dhahnaa, "War Alla ka cabsada oo qofkan badbaadiya, oo naftiisii ayaa khatar ku jirtee, shaqadii intay maree iyo shaqada ma dhammaystiro iyo intaa ha ku mashquulinine, qofkan hala badbaasho." Marka yaa tagsiga bixinaayo, yaa qarashka bixinaayo oo lagu geynayo isbitaalka? Aniga mashquul haygelinina. Sidaa kuwaash aakhirkii saan u baryayna waxaa la yidhi kharash iyo haba dambeeyaan, horta dhakhtar hala geeyo qofkan. Meehaasaa igu dambaysa aniga. Kadib soo noqday iyo xaaladiisii maba sii raaraadin. Marka wax jira waaye, waxaana Ilaaha nagu imtixaanay dal aan sharci iyo kala dambeyn oon diin lagu dhaqmaynin, oon Islaam lagu dhaqmaynin, oo mid xataa bini aadam qorta aan lagu dhaqmaynin. Qofku wuu baahan yahay. Markii dabaqan hadda uu saaxiibkeena uu sheegaya uu soo koraayay, war meeshan waa khatar, waa laga dhici karaa, way dumi kartaa, dhan ma dhahayn, ma iska fiirinayn. Beri waxaa jirtay magdhow iyo aan laga hadli jirinaa jirto taariikhda markii dib loo baaro taariikhda shaqada iyo labor lawga, oo qofka la leeyahay ma ku heshiisna haa saan magdhowgaada wixii kusoo gaaray mushaarkaada iyo jornaatadaada ku jiraan. Saaxiibo, wax kale ima weydiin kartid, ogaaw yaa haddii aad jajabtid aniga waxaad waa ku hormariyey. Laakiin hadda ninka wuxuu sheegayaa ninka waa soo dhacay, dhulkuu yimida. Ka dhig inaan waxaan sheegayno dhan aanan qaadanin, oonan qofkii aan daawo loo qaadanin, oonan magdhow iyo la siinin, bis intuu shaqayna ha u qiimeeyo. Maalin hafkeeda hadday ahayd, maalinta hafkeeda joornaatadii ha ugu dhifto, ha siiyo. Halkaasa leeyahay. Naan nabigu wuxuu yiri amaruu bixiye, acdu lajiira xaqahu qabla an yajifa carquhu. Qof kasta oo shaqaale ah ha la siiyo waxa ay leedahay intaana dhididkeedu uusan qalalin. Marka nabigu amar oo xadiiska uu yiri oo saxiixa waa acdu lajiira xaqahu qabla an yajifa carquhu, intaan dhididku qalalin. Marka miskiinkan in loo daneeyo waa dadka xoolaha iskale oo loo shaqaynayo, dadka guryaha leh. Waxaan hadda ka hadlaynaa shirkado keliya ma ahin. Qofku haddii uu lamiyeri fujinayo ama jiingad uu taagayo ama albaab uu jiraayo, waa shaqaale. Maxaa yeelay amarka qofka kale uu ku shaqaynaya. Okay, marka waxa dhan waxaa rabaa in la qaato, laga dambeeyo awaamirta Ilaahay, dadkuna ay Ilaahay ka cabsadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, dhegeystayaashu way soo tarayaan. Haddaan dhegeystahan mar labaad fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay, deegaanka, saaxiib?
Qof duq eh macnaha haddii shaqaala nin shaqaale haddii duqoobo, shirkadii u shaqeynaya lacag ma leeyahay macnaha?
Qof yacni shaqaalaha ahaa haddii uu duqoobo, shirkadda u shaqeynaya lacag ma ku leeyahay?
Xilli loo gaaray, muddo badan u shaqeynaya, dhowr iyo 20 sano camal u shaqeynaya waa ku duq. Marka haddii duqoobo shaqada lacagtiisa ma siyaa mise waa laga daraa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal qurux badan. Hay.
Aadaan fahmay. Qofka markuu pension galo uu shaqay waayo, laba system waaye: inuu ku jiray caymis marka hore oo mushaarkiisa yaa qaar kamida iyo kambaniga iyo dowladda waxaas intay iskaashtaan shirkad oo caymis loogu daraayo. Berito haddii uu howlgab noqdo, wuxuu qaadanayaa ambareelahaas oo social security-ga ayuu ku jiraa. Waxaana loo wari faylkiisa o dhan waa laga bixinaa. Inta maxaa loo diraa? Hay-addaas. Hay-addaas ayaana siinayso mushaar cusub iyo sharcigeeda ay ku dhisaysaa, wixiisana waa helaa. Ninkan haddaan marka hore waxba laga jari jirin oo systemkaas oo dhan uusan ku jirin oo garabta ahaa, waxaa jiro wax la yidhaaho xaqsiin, mukaafaatu nihaayat alkhidma af Carabiga lagu yidhaaho. Adeegu markuu dhammaado qofkan in xalaashiis la siiyo. Mathalan haddii uu shaqaynayo 5 sano, sanad walbaba hal bil mushaarkeeda aa la siinaa. Marka 5 sano macnaheeda wuxuu qaadanayaa 5 bilood mushaarkoodii. Shantaas sano wixii mushaar uu qaataa laysku soo jebinaa, Average loo sameynaa, 5 biloodoo kamid a ayaa la siinayaa oo laleeyahay, "Saaxiibow, ciddi ku gaar, manaad aad dukaan ku furanayso, manay saas samaynaysid, manay canukaada aad siinaysid, manaad bila ku noolaanaysid, xaq siinaa la yidhaha." Marka xaqiisa la siiyey markaa maqlayso waa kaa. Laakiin hadda waxaa soo baxday mashaakil badan oo ah kambaniyaal waaweyn oo ajaanib ay u badan yihiin oo waddanka jooga ayaa dad shaqaalaysiinayo. Markay shaqaalaysiinayana, automatically ayaga lama shaqaynayaan, ma shaqaalaysiinayaan. Labadii qofood oo shaqeeyo loo shaqeeye is arki maayaan, qof kale oo ah gacan saddexaadaa ku jirto oo la yidhaaho maaragtay agency oo xagga xiriir lasoo yeeshay. Agencygaana kuwadaayo waa ku geeyaha wakaaladan. Wakaaladan markay ku geyso, adiga waxaa u qabtaa inaad shaqaale u tahay kambanigaas. Kambanigaas shaqaale uma hid, yaad shaqaale u tahay? Agencygaanaad shaqaale u tahay. Hadhow haddii dhib ku gaaro, waxay ku leeyihin, "Saaxiibow, anaga ciddii kusoo shaqaalaysa waxaan ku ballanay saas iyo saas." Marka meelahaas culays badanaa ka jiro, sidii ay shaqaalaha badankooda ay ogyihiin. Marka waxa aqoontina waa ku yartaa. Midda kale oo jirta waxaa waaye, qofka markuu shaqada tegaayo baahi badana hayso, marka kama gaaro inuu heshiis iyo lo qoraal iyo nootaayo iyo agreement galo. Warniyahu nafta iyo celi, ilmaa iga baahane, xuquuqdiisoo dhanba waxay ku dhumeen degdegaasay ku dhumeen.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaashu waxay soo tarayaan. Haddaan dhegeystahan fursad siiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacii, deegaanka?
Walaal, magacayga Deeqaa layidhahaa, Buulaxuud ayaa joogaa.
Deeqa, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay. Waan salaamayaa wiilka walaalkay, barnaamijka su-aalaha uga jawaaba asagana. Maxay ahayd? Maxaa raba wax yar micnaha su-aal barnaamijka ku saabsan, ma liiga jawaabi karaa idinka walaale?
Barnaamijku waa un sharci iyo waxaasaan uga hadlaynaa koley, waa iyo shaqo iyo wax la midka ah.
Haa, sax waaye, laakiin waxaa rabaa qof micnaha ku dhahay lacag deemi oo kale, lacagta lacagaan ku micnaha lacagta deemisay lacagaan kugu daraa markii aan ku siinayo oo kale, haddaa lacagta aa qaadatid maxay ka qabtaa sharciga ama diinta oo kale?
Wixii maaragtay macluumaad maaragtay dheeriyaad u baahan tahay, nambar gaaban oo 2233 waad wici kartaa, ayagaa ku caawinaya.
Haa, 2233. Hayo walaal.
Ayuu la sheegay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Markaan waxaan jeclahay aan soo dhaweeyo mar labaad saaxiibkay Usaame Axmed Cabdullahi. Usaame, soo dhawow.
Waan dhowahay. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo doctorka waxaa waaye, marka laga hadlaayo xuquuqda shaqaalaha, waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Rag iyo dumar marka ma siman yihiin xuquuqdooda, mase leeyihiin dumarka waqtiyo gaar ah markii laga hadlaayo fasaxa, markii laga soo tago fasaxa guud ee shaqaalaha la siiyo?
Aada su-aal u fiican waaye. Gabadha shaqayso oo shaqada hayso waxay la mid tahay wiilka xagga mushaarka, dallacsiinta iyo xaqsiinta, intaba way kala mid tahay. Laakiin sharciga markii uu fiiriyo dhismada wiilka iyo dhismada gabadha, markuu fiiriyo xaaladaha gabadha soo waajahayo, markii uu si gaar u fiiriyo, waxaa la geliyaa qaanad gaar ah oo la yidhaaho special case, special employees, shaqaalaha ee gaarka ah ayaa laga dhigaa. Sababtoo ah gabadhan way umule, way xaamilay noqone, ilmay nuujine, isbebedelaa ku dhacayo, leannahu warshad kale waayo oo bulshadu qiimo fiican ugu fadhido oo wax soo saarka iyo jiritaanka ummadoo dhan qayb fiican ka qaato. Saa darteeda sharcigu waa u hiilinayaa. Weliba sharciga Soomaaliya sharciyada ugu fiican dalalka Carabta uu ku jiraa oo u hiiliyey. Waxay leedahay waqtiyaal fasaxa oo 3 bilood gaarayso oo ka horeyso dhalmada ka hor iyo kadib. Waxay leedahay saacado markay canug nuujinayso ay shaqada ka baxayso oonan wiilku ka baxaynin ayaa jirto, oo si gaar ah loo fiirinayo. Shaqada 8-dii saacadood waa laga dhimaa, fasaxyada foosha iyo fasaxyada maaragtay umushana waa loo dheeraynayaa, mushaarkeediina wax isdhimaa male.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markaan waxaan jeclahay inaan fursadda ugu dambeysa uga faa'iideeyo Jamiila Amiin Cabdiraxmaan. Jamiila, soo dhawow, welcome.
السلام عليكم. أستاذ، كان حاول ربا سؤالي: كيف يمكن حل منازعات العمال؟
Waxay i weydiisay Sida maaragtay aad waad fahmaysiin, haddii muran uu dhex maro employerka iyo employeega amba shaqaha iyo loo shaqeeyaha, si lagu xalinaya? Warkayga hore ku jirtay, duruq badanaa jirto oo u hiilinayso qofkan. Waxaa ugu horeeya oo munaasacad ay dhasho lagu xaliyo waxaa waaye in dowladdu ay degmo kasta iyo gobol kasta ay geyso qof baara ah oo xaliya kiisaska noocaasa oo dowladda ka socdo. Qofkaas hadduu xali waayo, waxaa jiraayo gobolka in lagu xaliyo. Haddii gobolka lagu xali waayo, maxkamad in la geeyo ayaa qasab noqonayso. Marmar waxaa lagu xaliyaa hay-ado gaar ah oo la yidhaha xarumaha dhexdhexaadinta muranada shaqada. Marka xarumahaasna way tegi kartaa. Hadda waxaaba aada usoo bataba kaalme sharciyeedyada ayaa soo batay oo arrintaa xaliyo. Marka maxkamaddana waa kuu sheegay, waa maxkamadda gobolka.
Ustaad, marka adoo iisoo koobaya, marka waa maxay kaalinta maad garsoorka ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, adoo daqiiqad kusoo koobaya?
Ha, garsoorku waa isdaba yaallaa: maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare. Shuruucdina waa qoranta, waa kuu sheegay, oo waxaa jira qaanuunkii madaniga ahayo guud iyo qaanuunkii shaqada iyo shaqaalaha. Intaas ay oo ku yaala ayaa dooda markii lagu xali waayo meel ka baxsan maxkamadda, maxkamadda ugu horeysa ee gasha laga furayo waa maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka ayaa dhegeysanaysa dacwada, ayagoo fiirinaya heshiiskii labada dhinac ay galeen iyo sharciga shaqaalaha. Kadibna haddii lagu xali waayo maxkamadda rafcaanka, waa laga boodaa, waxaa loo gudbayaa maxkamadda sare ayaa loo qaataa maaragta apiil, ayadaa xalinaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka tusmada sharciga oo aynu ku eegeynay xeerka shaqaalaha, xuquuq iyo waajibaad intaba. Maadi hagartee Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere ayaa barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo ka qaybgalayaasha barnaamijka, Usaame Cabdi, Usaame Axmed Cabdulaahi iyo Naciime Ibraahim Maxamed iyo Jamiila Amiin Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale dhegeystayaashii barnaamijka soo wacay ee aragtidooda ama su-aal wixii ay qabeen ka dhiibtay. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ebraali ka noqdo, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.